Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada London oon idinla socodsiinaya aniga waa Maryan Axmed Gawle. Barnaamijkan oo maanta uga hadli doono caafimaadka haweenka ayaa waxaa inoogu martaa hooyo Soomaaliyeed oo wadankan wax ku barata, magaceedana la yidhaha Sahre Jaamac, oo ah ku takhasustay cudurrada haweenka, ahna muliso, marna ahayd nurse. Caawana inooga sheekay doonto insha Allah waxyaaba ku saabsan caafimaadka haweenka oon sida badan laga hadlin runtii. Caawana ay noogu tala gashay inay ka sheekayso sida ay yihiin, sikuma ay tahaa waxyaaba aan laga hadlin. Sahre Jaamac, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Sahro, caawa waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin aan laga hadlin runtii, kuna saabsan caafimaadka haweenka. Adigana aada ku takhasusta runtii, waxyaaba badan nooga sheegi doonto, nooga taaba doonto, taas oo ah waxyaabaha la yidhaahdo menopause oo ku dhaca dumarka. Waqtiyo gooniha oo dumarka ku dhaca ay jiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed aada codsatay inaad uga faa'iideyso. Sahra, menopause markaan idhaahdo, af Ingiriis anigu waa ku aqaanaa, af Soomaaliya horta maxaa lagu yidhaahdaa?
Menopause waxay noqonaysaa waxyaabo badan, magacyo badanaa lagu tilmaamaa, waana arrin la qariyo oo aada looga baqo, lagana xishoodo. Dumarku ma aaminaan inay gaareen waqtigaas iyo da-daas. Waxaa la yidhaahdaa dhalmo joojis ama waxaa la yidhaahdaa waqtigii maxay caadadu istaagtay, qoloba si ay u taqaanaa, laakiin menopause waa wax jira oo ku dhaca haweenka, loona baahan yahay in laga hadlo oo la ogaado waxyaabaha uu leeyahay iyo dhibaatooyinkiisa. Marka af Soomaali uun waxaan ku turjumi karnaa dhalmo days, maadaama ay qofkii dhalmadii daynayso markaa oo ayna dib dambe u dhalaynin, ama dee un kolley magacaasun baa ku habboon.
Aada iyo aad. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dumarka ku dhaca waqtiyadaas. Goortuu ka bilowdaa, goortuuse ku egyahay qiyaasiyan markii la yidhaahdo qofka caafimaadka qaba?
Caafimaadka waa 45 ilaa 55 ayaa lagu qiyaasaa in ay qofka haweenka ahi ay iska waayeyso. Weliba 12 bilood markay iska weydo wax ayna helin caado ah, kaas ayaa menopauska u bilowday. Marka da-du waa, laakiin hadduuna qofku uu jiranayn oo yaraan ayna kaga tegin caadadu, sida caadiga naturalka ah waa 45 to 55 ayaa lagu qiyaasaa. Majority-ga inta badan ayaa laga soo qaadaya. Waa jiraan dad ku helaan weli ayagoo dad waaweyn ilaa 60 ilaa gaarsiiya, laakiin waa rare, very rare waay, waa wax farkutiris ah. Marka saas da-daas ayaa mana marmarka qaarna ma istaagta menopause 55 adoo gaaray oo dhaafay oo 60, 70, waxaa arkaysaa 70 jir weli kule symptomskii waxay lagu yaqaanay ayay dareemeysaa menopauseka. Marka waa wax khatara, laakiin loo baahan yahay in layska barto, la ogaado, layska celiyo. Waa cadow waaye kugu soo kordhayo.
Marka la leeyahay menopause, marka la leeyahay waa waqti, waqtiyo ka horeeya ayaa jiro oo la yidhaahdo perimenopause iyo menopause iyo bal taas kala micnaheedu muxuu yahay?
Perimenopause waa markuu kugu bilaabanayo oo masalan waxaa laga yaabaa 3 months waa tashay, 3 months ma helin waqti cadadan, waa yoyo way noqotay, maalin waa imaanay, mar waa imaanay, mar ma imaanayso, korkaaga confuse ku dhacaya. Taasaa waxaa la dhahaa journeygaas 12-ka bilood aad ku jirtid oona 12 bilood oo isku xiga noqon oo u dhexeeya waqti ayaa waxaa la dhahaa perimenopause.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Marka qof walba oo dumara oo helaa caadada waa wax ku dhici kara oo la sugayo inuu ku dhaco.
Ha, waa sidii markii aad 12 ama 9 jir aad soo gaadho, korkii gabadhnimada isu bedelayo, aad helaysid caado cusub ku imaanayso, korkii koraayo, waa new life aad gelaysaa. Marka waxaa ka baxday ilmanimadii, teen wax la dhaha, waxaad gelaysaa dhalinyarnimo, qaangaar. Markii aad korto ood ilmo dhasho ama aada dhalin, aad 40 gaadho, 45, waxaa kugu bilaabanaysa nolol cusub oo ah dhalmo joojis ama menopause. Taa waay haweenku ay u guursadaan waqti hore si ay uga taxadiraan ukuntoodu inayna ka dhammaanin. Marka waa wax qof walba u sugaayo Oo haweena maaha ceeb, waa wax caafimaad ku saabsan, waa wax natural ah. Sidaad u yeelato ayaad dhiiguna kaaga go'i karaa. Marka waa biology iyo bodygaaga wuxuu rabo waaye oo ku dhacayo oo Ilaahay nagu abuuray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan, inaad iska caawisaan, inaad maxay to ceeb loo arag. Haweenku waxay markaa waqtiyadaas ay face gareeyaan arrimo badan, xanuuno badan, xanuunadaasoo inta kusoo koobi karin, laakiin aan ka taataaban karno wax.
Sahra, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka maxaa lagu dareemi karaa inaa perimenopause tahay, inaa menopause tahay? Maxaa lagu dareemi karaa qofka dumarka ee aan aqoonin oon weligiis maqal, inuu maqlin laga yaabo, sababtaha Soomaaliya wax badan lagama hadlo? Muxuu dareemi karaa? Sidoo u ogaan karaa? Sidoo inuu dhakhtar raadsado ama uu is yiraahdo, haddii laga reebo da-da, maxaa ku dhici kara qofka jirkiisa?
Waxyaabo badanaa laga ogaan karaa. Horta dadkan jooga wadamadan hore u maray, Yurub iyo America iyo meel kasta oo dhakhtar leh, waxaa jira test la iska qaado oo marka qofku bil ama 2 bil uu caadadii waayo, uu dhakhtarkiisa u tegi karo, uuna u sheegi karo. Saas daraaddeed dadka wadankii jooga ama meelo baadiyaha joogaan waa xisaabiyaan. Markay waayaan, ama uur bay leedahay ama da' bay gaadhay, waa og tahay. Marka waxaa lagu ogaanayaa, qofku wuxuu dareemayaa naqaska ku nacam, waa uu xanuunsanaya, xanuuno oo yaablaa ku dhacaya. Waxaa kamid a, qof kastana isku mid maaha. Qof waa ku dhacaa, qof kuma dhaco, qof waxyar ka dareemaa. Qofku wuxuu isku arkaya xanaaq badan, dhidid badan, maxaa la dhahaa, inuu iscuncunaayo. Dadka qaara iscuncuno, skinka korka dhan umaleeya uu cuncunaya, timaha daata, maxaa la dhahaa, qofkii oo waxa isbedela, dabeecadiisa isbedesha, wuxuu dareemayaa da inay u timi, da wuxuu gelayaa inuu isdaafaco oo galo. Aniga ahaa weli waa hela, waa iga yimaada caado.
Dumarka.
Dumarka, haa. Qofkii waxaa waaye cuduraday ka mid tahay, waxay ka mid tahay qofkii Cuqdad nafsiyaa ku dhacaysa, depression wax la dhahaa ku dhaca oo uu wato asagu.
Cuqdad nafsi ahaan.
Waxaa ku dhaca qofka oo naqasku inuu ku dhagaayo camal, anxiety waxay dhahaan, oo nafisku aan nafisaynin, iscuncunka oo dadkeena waraabo ay dhihi jireen.
Korka cuncunka.
Korka cuncunka ma aha waraabo, waa menopause ku dhaca qofkii, mana yaqaano suu maxay to u qaato kiniiniyaal ama uga hortago.
Aada iyo aad. Marka Soomaaliya waxaan umalaynayaa marka la dhihi jiray dumar kale lama heshii karo, rag waa ka guuran. Waxaan umalaynayaa haddaan qayaasiin dib u celiyo maskaxda in ay ahayd waqtiga arrimahaas dumarka ku dhacaan. Daawo ma leeyahay marka, way su-aasha?
Ha, daawooyin badanaa jiraan. Dadkan hadda innaga Yurub ku nool waxaan helnaa wax la dhaho daawo uu dhakhtarkaagu kugula talinayo haddii aadan lahayn taariikh ku saabsan waalidka, maxay to inaa cancer ay lahaayeen, una cancer ku dhicin, oo historicadaada caafimaadkiina dib marka Familkaaga.
Familkaada. Firkaada
Firkaaga wax kansara haddayna qabin, daawa lagugu qorayaa. Haddii laakiin aad laga baqaayo ama aad xanuuno kale lagugu arko, sida fatty liver oo kale, beerkaaga wax lagu arko.
Subagale, beerka Subagale.
subagale. Beerka subagale, dhakhtarku kuma degdegaayo inuu kuu qoro
Kaniiniga.
HRT-ga inuu kuu qoro, maxaa la dhahaa, kuma degdegaayo. Laakiin waxaa jira wax la dhaho herbs, waa geedo geedo oo ku caawin kara oo waagi horeba dadkeena isticmaali jireen. Waxaa kamida diinsi bah la dhaho oo taqaano infectionka protection nagu sameeya. Maxaa la dhahaa, dhegayaraha, tiire oo aada iyo aada loo isticmaalo.
Tiiraha marka ma geedaha?
Tiiraha wuxuu ka baxaa, waa xidid oo kale. Ashwagandhaha oo Hindiya ka baxu u egyahay. Ma huba inay isku family yihiinaa dhici karta. Waa xidid. Xididkaas maraqaa lagu karsadaa, waxaa lagu karsadaa dhinaca waqooyiga aada looga isticmaalaa.
Waddankeeni ma ka baxaa?
Waa ka baxaa, ha. Buuraleyda iyo meelaha beeyada ka baxda iyo baadiyaha, meelahaas meelo badan uu ka baxa, waa la gadaa, tiiraa la dhahaa. Marka maraqaa lagu karsan jiray, maxay ta dhabarka xitaa gabadhu xanuunahay, dhabar furan ku dhaco, waa la siin jiray. Marka waxaa kaloo qofkaas inuu biyo badan cabo, inuu iska ilaaliyo waqtigii uu heli jiray. Hadduu qofka heli jiray bisha koodeeda caadada, ayna caadada joogsato, waqtigaas korkeeda dhan wuu xanuunaya. Waxay dareemaysaa isla wixii oo dhan, laakiin waxba kama imaanayaan. Marka waxay noqonaysaa nervous ay noqonaysaa, qof waxay noqonaysaa aan Xanaaqsan.
Xanaaqa.
Oon ahayn faraxsanayn. Marka haddaa ay la nooshahay caruurteeda waaweyn ama odaygeeda, waxaa loo baahan yahay qofkaas in la siiyo caawimo, in la siiyo, in la ogaado inay wax iyada ka weyn ay hayaan. Ila markaa uurka leenahayba kursiga waa nalkaga kacaa. Waxaa dhahaa qofkaan uuru leeyahay, kursigaa loo baneey waagi hore, haddayna hadda wax isbedelin. Sidaasoo kale qofka dumarka markay caadagoys noqoto waa in, maxay too, la ixtiraamaa, la ogaadaa. Wuxuu keeni karaa waali. Dumarka qaar way waashaan. Waa because waxyaabo badan ayaa nolosheeda soo dirsaya. Ninkeedii ay la seexan jirtay, ay waqtiga la qaadan jirtay, qaar baa rabin inay la qaataan, qaar bay xanuunsanaya oo dhibaysaa inay samayso wax. Marka ninkiina wuxuu dareemayaa inuu meelo kale aado. Marka waaliya ku ridaysaa iyo wax la dhaho Isku buuq.
Isku buuq.
Marka waa cudur aad iyo aada u foolxun, aanan lahayn, maxay ahayto, hal point. Haddii uu dhahaan lahaa just madax xanuun keliya ama la daaweyn Lagu ogaan lahaa, laakiin waa iswata waxyaabo badan.
Madax xanuunkaasaa la daaweyn lahaa ama lagu ogaan lahaa.
Qofkii qaarkood wuxuu siinayaa cadho, qaar wuxuu siinaya dhidid badan, sariirta ay ku qoydo, habeenka saxda dhexe soo kacdo, ay garan weydo waxa iyada haaya, brain fog wax la dhaho oo hilmaamidda aad bay ugu badan tahay. Qofkii kijadu galaa 100 jeer, wuxuu raadinayaa maxaa usoo gala kijada, maxaa inta ka qabanaya. Gabadhii way yaabaysaa, maxaa waa ilowshahan ugu dhacay? Maaha inay dementia iyo Alzheimer iyo waayeelnimo hayso, korkeedii ayaa dagaal Iskula jiraan.
Jirkeedii iyo iyadaa dagaal iskula jira.
Oxygenkii wixii oo dhan baa ka baxay. Waxay u baahan tahay waxay ku bedesho jirkiia, isagia jirkiia yaaban, maxaa igu dhacay? Uurtarihii babyga qaadi jiray, ukuntii wax samayn jiray, asaga waa yaaban yahay, korkeedii oo dhan baa isbedelaya. Marka waxay u baahan tahay qofkaas in ay isilaaliso, dhowrto, maxay to, ay garato, ayna ka xishoon, ay hadasho, ay tiraahdo: "War aniga 2 bilood, 3 bilood, hal sano waxba ma helin, waxaana isku arkay, maxaa sameeyaa?" Waxyaabo badan baa jiraan oo caawinaya, aada iyo aada u caawinaya. Xitaa hadalku waa caawimo waayo.
Aad iyo aad. Cuntooyin la cuni karo oo caawinaya ma jiraan oo gabadhu had markay dareento arrimahaas ay tahay inay cunto iyo cuntooyin ay tahay inay iska dayso?
Ha.
Maxaa kamid ah cuntooyinka inay cunto ay tahay oo jirkeeda ugu dadaasho waqtigaas?
Horta Wax kastoo geedoo baxa oo qudaar ah qofkaas waa inay cuntaa. Dumarku markay caadagoos noqdaan, cuduradoo dhan baa kusoo baxa. Sokortiyaa kugu soo baxaysa, dhiikaraa kugu soo baxaya. Waxaan ka ilaabo kale wadnaha xitaa daduu boodboodaa oo u maleeya inaa wadnaha uu xanuunayo.
Wadna xanuun haysto.
Ha, waxaa ku xanuunaysaa shooldada, Garabka waxaa ku xanuunaysaa, lowga, Jilbaha, meel kasta.
garab. Jilbaha.
Marka cuntooyinka qaar waa inaad ka fogaataa. Sokortay ka mid tahay, kafayga uu ka mid yahay, waxa la dhaho macaan ku jiraan oo dhan, faantada, kookada, wixii dabiici aan ahayn oo dhan waa inaad ka fogaataa. Bariiska iyo baastada iyaguna markii la cuno sokor samaynayo oo carbohydrate la dhaho oo sokor miirana, ayadana waa inay ka fogaataa. Waxay helaysaa wadankii hadduu qofku ku nool yahay in yaroo soor ah, koosto yar, iska maxad, hilib yar, hadday awoodin calooleydeeda, wixii ku saabsan jirka neefka ama geedaha baxaaya waa u fiican yahay. Laakiin waxyaabaha kaloo artificialka ah oo faantada iyo kookada iyo xalwada iyo waa inuu qofkaas uu iska ilaaliya. Maybe bishii hal mar wax ma ka dhibaayo.
Aad iyo aad.
Si inflammation uuna jirkeeda u yeelan. Markee garabkaan xanuunayo, waxaan xanuunayo, jilbahan- Ha, barar, inflammation, biyaa gelaya, infection baa gelaya.
Waxaa gala barar.
Waa waxa arthritis loo dhahaa. Qof oo gabar yar oo 44, 45, 50 gaar arthritis qabtaaya la iska leeyahay, waa la iska leexinayaa cusbitaalada inta. Arthritis maaha, waxay qabtaa inflammation. Inflammationkuna waa cudurrada ugu waaweyn.
Marka waa barar gelayo jirka qofka bini aadanka.
Waa Ha. Marka cuntooyinku waa saas. Waxaasaa u fiican. Waxay iska daayinayaan waa carbka iyo sokorta iyo kafeynka iyo waxaasoo dhan.
Kafeynka waa shaaha badan iyo kafeega.
Qaxwaha Ay cabaan waa inay ka fogaadaan.
qaxwada Soomaalida. Aad iyo aad. Waxaa meelahan ka akhriyay qofka inuu muuqiisu isbedelo, gabadha muuqeedu isbedelo. Bedelkaas muxuu yahay, hadduu wax nooga sheegi karto?
Amuurkaas waxaa isbedelaya laba waxaa qofka horta saddex waxaa ku dhacaya gabadhan.
Jirkiisa muuqaal ahaankeeda.
Ha, gabadhan bloating ku dhacaya, calooshaa weynaanaysa sida uur inay leedahay qaarkood.
Iyadiyaa waxay dareemaysaa in ay mar dambe ilmo dhalaynin oo unwanted camal. Annaga weliba society-ga aan ku noolahay, Bulshadeena waxa waaye inaan u guursano inay gabadha wax dhasho.
Bulshadeena, ha.
Hadday dhalmadeys noqoto, waa bes waaye, waxba ma aha, looma arkaayo inay tahay dumar oo Buuxa tahay.
inay qof dumaraba buuxa tahay.
Marka iyadii oo taas og, ayadiiyaaba iska dhaadhicinaysa inayna buuxin. Waxa ku dhacaya xanuun, because waxay dareemaysaa in mar dambe ayna wax dhalin. Hadday wax dhashay, hadday wax dhalina ayna dhalmo dambe jirin. Odageeduna ay say ula ugu sheegtay ayna garanayn. Gabdhaha saaxiibadeedna ay weli in deny, maxaa la dhahaa?
Inkirayso.
Inkirayso inay waxaan ay ku dhaceen oo weli rabto inay da' yar tahay. Waa reasonka annaga aan mar walba u doonaa inay da'deeda yar tahay oo ku dhahaa aniga hadda gab ku dhaho waxaa 35, 40 baa hadda gelaya anoo 60kii cagcagaynaya, because waxaan rabaa inaan lay dhihin, "Oh, dhalmadays."
Dhalmadays waay. Marka waxay keeni kartaa qofkaasi inuu cuqdad nafsi badan qaado, inuu muuqaal ahaan isu bedelo oo bloatingkaas caloosha galo, inuu qofku cayilo.
Aad iyo Cayilo, ha. Iyo qofkii oo xitaa markay looyada ku xanuunayaan, adiga dhan penguin camala u soconay, because gabadhii ma samaynayso, runtii ma qaabilayso noloshii. Inay qaabishaa la rabaa. Markay waxaas isku aragto, waxaa loo baahan yahay inay exercise bilowdo, inay aqua aerobic wadamadan hadday joogto ay gasho biyaha. Markaad aad ku dhex maxay too samaynaysid exercise, xanuunka ma dareemaysid lafuha.
Exercise-ka.
Easy waa biyaha gudahooda in korkaaga lagu sameeyo exercise. Waxaa loo baahan yahay qofki inuu lugeeyo, socdo. Waxaa loo baahan yahay inuu fariisto guriga dhexdiisa soo jooga, uu sameeyo maxay tahay miskihiisa iyo korkiisa, pelvis, maxay tahay exercise. Markuu ilmaha aad dhashidoo kale, sidii aad exercise u samayn jirtay inaad u samayso. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu aad fahmo qof kalaa tahay maanta, 20 jir matid, 30 jir matid, 40 matid, 45 iyo wax la jiriyo 50 Ilaahay kusoo gaarsiiya, alxamdulilah. Hadda marka waa inaad sideed u socon lahayd, saa u noolaan lahayd.
Jirkaada inaad mar kale aad tababarto.
Exercise samayso. Haddii kale waxaa noqonay, waxaa arkaysaa dumarkeena Yurub xitaa qaar jooga, asagoo iskoolka markay u socda, waxaa arkaya gabar maro weyn oo penguin, maradu waa usturkii Ilaahay ugu talagalay, sidii penguina u socotaa, because miskihii ma ayna siinin exercise.
Marka way hitina dhinacay u badan tahay.
Dhinacay u badanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku haweenta ahi nolosha cusub inay soo dhaweyso.
Waa nolol cusub oo kamid ah qayb Nolosheeda kamid ah.
nolosha marayso. Waana Ilaahay meel uu ku gaarsiiyey, waa darajo aan la heli karin, waa wax aada u qurux badan. Marka waa inaad la dagaalantaa oo kula dagaalantaa sidii aad uga gudbi lahayd. Waxaa haddii aad tiraahdo, "Maya, weli ma gaarin ani, waxaas ma igu dhicin, waa helaya, weli wuu soo socdaa, waxaan u malaynayaa daawo aan qaatay."
Berigaas waxay ka qalatay.
Dhakhtarkaa daawo xun isiiyey.
Aad iyo aad. Laakiin in toos loo qaabilo.
Loo qaabilo. Maya, maya, waxaan u malaynayaa waa ii imaaday, wax yaraa arkaye, waa soo socdaaye. Maalmahan waxa waaye bisbaas ma cunin, bisbaas inaa cuno waaye, ha may maraq kulul inaa cabo waaye, sow iiga imaado.
Aad iyo aad.
Marka Ha, riyadaas inaan ka baxno.
Inaan been laysku sheegin. Ha, wadankan Ingiriiska hadda waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudur jira oo dhaqaatiirtu ay caddeyn inuu yahay cudur jira. Inaa dumarka ka shaqeeya bangiyada iyo meelaha aada muhiimka u ah in lala shaqeeyo, sababtoo ah maskaxdooda sidii hore maaha, iyadoon loo fiirin dhinaca da ahaanta, laakiin waqtigaas waxa jirkooda ku dhacaya ay ka hadleen dhaqaatiirtu. Maxaa ku dhici kara qofka maskaxdiisa? Kaba soo qaad qofka hadduu xisaabiye yahay, maxaa ku dhici kara maskaxdiisa oo bedeli kara?
Saa usoo sheegnay, qofkii wuxuu noqonayaa wuba ilaabaya. Imagine madbaqaa gashay, waa ilowda waxaa raadinaysa, qolaa gashay, waa ilowda waxaa raadinaysay. Ka waran qof xisaab iyo la rabo inay kasoo baxdo ama laga rabo xisaab xid inuu sameeyo, ma xasuusnaanayo. Wuxuu qofkii leeyahay, "Talo maxaa sameeyey? Muxuu ahaa waxaan maalintii hore? Waxaan ma xisaabay?" 10 jeeraa ku noqonay wixii.
Ma hubto ma qofku ma isubo.
Ma isubo qofkii. Wuxuu gelayaa marxalad kale. Marka waa laakiin waa manage waa ku samayn kartaa haddii arunta aad dhakhtarkaaga la xiriirtid, adiga nafsadaada aad dhakhtar isku noqotid, aad qaadatid malmalkoo kale. Waa ilaabay, malmalka waa aad iyo aad u important u yahay dadka ku nool wadankii. Biyo intay dhaqaan marka hore, biyo ku qasaan, ku radiyaan, wax yar cabaan, dhagayaro ku darsadaan, wuu caawiyaa. Marka waxyaabo badan oo ku caawinayaa jira. Waxaa jira aan kaasoo ilaabay oo kale, Haweentu waxay dareemaysaa private partiga ama maxaa la dhahaa dahabka meesha aan dhahno inay qalasho. Marka kareemaan leenahay oo farmashiyada laga gato wadanada.
Wadamadan
laakiin wadankeeni haddaa helaysid barida idaha ayaa marsan kartaa. Saliid ha marinin, moor waxay kugu sii reebaysaa, jilifay yeelaysaa, laakiin barida jilif ma yeelayso.
Dhibaatay
Haddaa bari heli karin, kurska yar shiilo.
Geela.
Ha, geela. Marka koley aad iyo aad ayaad markaa u dareemay soft.
Sahro, goormuu dhamaadaa marka?
Walaahi Ma dhamaado, dadna wuu ka dhamaadaa.
Ma dhamaadaase?
Waxaa arkaysaa 80 jiro weli leh hot flash. Hot flash ay dhahaan gaalada.
Kulayl.
Kulayl baa dareemaya, waa isoo gelaya. Marka dadna wuu ka dhamaadaa. Marka laakiin adiga waxa waaye hadba saa iskaga manage garayso. Waxaa dhici karta inaa uu kaa dhamaado haddii sidii aad loogu talagalay exercisekaagii, dhidid kaa baxo, maxaa la dhahaa, lugays aad samayso. Haddaad wadankii joogto oodan kugu dhaco, lugee badan samee, biyo badan ka dhar, wax naturalka xab, caanaha yogurtka ciirta, caanaha ciirta intaad samaysatid meel dhigo, caloosha bloatingka wuu kaa dhacaya. Anaga inta cabna kafir maan dhaha caanahaas.
Waa caaniyo la garooriyo oo kafiirka lagu sheegaayo.
Caaniyo la garooriyey, Lagu sheegaayo magacun waaye. Waxaa kaloo samayn kartaa caanaha suusaca waad cabi kartaa. Wadankii baan aada ugu taxadaraynaa inay aada isku ilaaliyaan.
Inay u ogaadaan aad, ha.
Dadkan halkaan joogo daawooyino badan ay haystaan, kiniinyaal badan oo waxaa jira herbs laga sameeyey oo online-ka lagu gado. Qaar way shaqeeyaan, qaar ma shaqeynin. Marka waxyaabo badanaa jiraan. Masalan irbadaha qaar oo fitamiinada qaar aaday u anfacaan. Irbadan hadda B12 oo kale waa necessary inuu qofku qaato, because B12 nerveski bay caawinaysaa, xasuustii caawinaysaa. Waa inuu vitamin D-giisa qofku qaataa, calciumkiisa, magnesiumkiisa, waa inuu korkiisa ka warhaya. Hadduu meel fitamino uu ka qaato uuna heli karayn, waa inuu qoraxda aada isugu dhigaa, waa inuu caano cabaa. Ka caanaheena antibiotic badanaa markii ugu dambeysay ma laha caanaha wadanadan antibiotic.
Caanihii oo xoolaheena.
Xoolaheena. Marka caano Ha, qofka oo wadankii jooga waa u dhacatay caano geel hadduu cabo, faantadan iyo waxaan ka baxo oy lugayso.
Waxay ahayn organic, aad organic.
Waa aragtay islaamihii miyiga oo geela raraayo, raacayo, waxaan ma qabin, ma kasaayaan waxaan.
Malaha wuu ku dhici jira dee, waa cidaan
Waa ku dhacaya, laakiin waa sii soconay, waa soconay, waa istaabay, waa ogtahay waxa ku dhacay. Laakiin ogow exercisekaas ay samaynayso, raridaas ay wax rarayso, socodkaas ay socoto, she don't have time, waqti ma hayso ay maxay too ay ku tiraahdo.
Iyo cuntadana waa laga yaabaa, naturalka.
maanta inay Gaajoon tahay, marka inflammation badan ma yeelanayso. Saasaa loo soomaa. Markaa soontid, inflammationka waa kaa yaraanaa, sokorta way kaa yaraanay, dhiigkarka waa kaa yaraanaa. Soonku waa wax aada iyo aad muhiim u ah. Marka waxay ku noolaayeen hal maalin inay wax yar cunaan, bariis yar, caano yar, wax yar, intaa way socdaan, socod, socod, socod. Marka dadkaas socodkaas Ha, moor aad socotid wax waa cuni kartaa, laakiin annaga magaalooyinkii waa fadhiyaan dadkii, fadhigaas xanuuno badan uu leeyahay.
Wuu caawinaya.
Marka hal kale, waagii hore waxaa la dhihi jiray qofka sigaarka cabaa waa very danger, laakiin hadda waxaa la ogaada qofka fadhiya waa very danger.
Qofka sigaarka cabowba kasii daran yahay laleeyahay.
Wuu ka daran yahay, ha, fadhigu waa danger.
Gabadha Soomaaliyeed ee wadankeena diiradda u saaraynaa halkan, waxaa laga yaabaa qofkii iska inkiray iyo qofkii kaleba inuu qayaasiyan uu ogyahay. Gabadha Soomaaliyeed ee dhakhtarka ku wareertee, wadnuhu garaaco, ee kulaylku ku shidmo, ee maaragta maskaxdu iskaga darsanto, ee caruur korinaysa ama shaqaysa, ee Soomaaliya joogta, maxaad kula tali lahayd, Sahroy? Maxaad dhihi lahayd?
Inay la hadasho qof dhakhtar, inay la hadasho, raadsato, inay u sheegto inay cadagoys noqotay, ay muddo ka socotay, in ay maxay ahayto hadday dhakhtar helaynina inay iyadii markaa ay bilowdo cuntooyin fiican, socodka, waqtiga markay xanaaq dareemayso ay ka baxdo guriga, ayna odaygeeda la hadlin amba caruurta la hadlin, inay waqti isi siiso, in la caawiyo iyadana caawimo, inay la wadaagto
Iyadana aysan isdhihin cudur xunaa ku haya, ilaan waxaa laga yaabaa aysan fahansanayn.
Maaha cudur, wax runa waaye. Waa dhashay, waxaa dhalaysa ama ma aada dhalin, tanaa kugu dhacday, maaha cudur, waa wax caadiya. Saad markaa gabadha wahayd caadada u sugaysay kaaga timi ee haddana waqti ay leedahay way go'day. Marka waa inaad soo dhaweysaa.
Waa inaad la hadashaa, waa inaad tiraa, "War ani caadada waa iga go'day, problemo yaraan isku arkayaay, maxaa sameeyaa?" I'm sure hooyooyin waayeel waayeelaa joogaan, dadkii ilmaha ka dhaliya joogaan, way u sheegayaan, qofba meel u tilmaamaya. Ayadana waa inay farxad dareentaa, tiraahdaa, "Oh, maasha Allah, wixii aan dhali kari waa dhalay, ama Ilaahay iima qorin, ila janno caruur laguma tegaayo, waxay tarayaan ma lahe. Ilaahu adaan kugu mahadiyey. Hadda waa inaan markaa aniga aan caafimaadkayga ku dadaalayo, Ragga la dagaalamayo, siyaasadaha ka qayb galaa."
caafimaadkayga Aan ka shaqeeyo. Aad iyo aad. Ragga laftirkooda familkay kamid yihiin, gabadhii ay yihiin odagoodii, wiilkii ay dhashay, waa familkii. Ragga laftirkooda maxaa kula tali lahayd, Saaro? Sababtoo ah ragga laftirkooda way soo galayaan.
Mawduucan.
Mawduucan waa soo galayaan.
Iyaga qudhooda wuu ku dhacaa, isma oga ayaga.
Ragga laftirkooda wuu ku dhacaa. Dib aan ka dhigi doonaa arrintaas mar kaleeto.
Marka waxaa loo baahan yahay markuu ogaado haweeneydiisa xaaladda ay ku jirto inuu ugu goodiin ilmahan, ilmo kalaan rabaa, xaas kalaan yeelanaya, inuu ixtiraam iyo wanaag iyo walaalnimo uu tuso, inuu qoftan bin aadanka uu waali karo, una waalin maskaxdeeda iyo ilaaliyo qalbigeeda, because qofkan haddaad waasho, aakhiro inaad dishay lamid tahay. Dadku taas ma oga. Marka qofkan waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa haweentan intaas
Ood u naxariista aad sidii hore aduga naxariis badnaataa.
Ka badan, ha ka badan aad siisaan oo really ayaduna waa inay kula hadashaa, adiguna waa inaad dareentaa in waktigii dhammaaday. Ilaa waad ujeedaa qoftan inay waxba dhalaynin, waqti gaadhay, muddo isqabtaan. Haddaad isku cusubtihiin ood xitaa guursatay waqti dambe, aada rabtaan inaad isweheshataan, wehelkaagu ha noqdo mid fiican oo wanaagsan oo ah inaan waxba iyada ayna yeelin, inaan wax tarto mooyaane.
Aada iyo aad, Sahro Jaamac, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan kuma soo koobi karno hal mar, waxay noqonaysaa inaan qeybo kale ka sameyno, sababtoo ah waa arrin aada important u ah, ummaduna ayna weydiisatay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed maantay noogu fasirtay ood uga soo qayb garteen barnaamijkan, una fidisa ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, inaad kala hadasho arrintan oo ah arrin aan laga hadlin runtii, oo ila aniga aan kulleyba aan arka dad Soomaaliyeed oo ka hadlaya, gabdho badan ay weydiisto dheheen barnaamijkaas waa in laga hadlaa. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa. Maxaad kula dardaarmaysaa aan kugu jirna barnaamijka gabagabadiisa, gunaanadkiisii?
Aan ceeb maaha, anaa kamida dadka hadda dhalmadeyska ah, aan si fiicana isku ilaalinayaa, waa lugeynayaa.
Ani sooma dhawiyaa, ha igu darsanin.
Gabadhaaneeto waxa waaye 1 iyo 2 ma joogto, taas waxaan haysta waaye.
Gabar yar waay, wanaa.
Marka wax ceeba ma aha. Waa inaad la wadaagtaa qofka aada la nooshahay, dadka walaalahaya. Wax ceeb la dhaho ma jirto. Aan waxaa ceeb ah been iyo xumaato, laakiin caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Kana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahayna siiyey da-da aanu soo gaadhnay. Marka waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa, maxay ahayd, oon Ilaahay dhahnaa, "Ilaahu adaan kugu mahadinay," oo iimaan yeelanaa oo nafteena ilaashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaad umahadsantaha mar labaad, Sahra Ibraahim walaashay, waa kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo quruxda badan ood noogu maaragta noogu bidhaamisay barnaamijkan. Annagoo kusoo noqon doona mar labaad, mar saddexaad, sababtoo ah arrintaan ma ahan arrin hal mar lagu soo koobi karo. Waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah oon caawa uga hadlaynaa caafimaadka haweenka oo idinkaga imaanaya magaalada London, oon idinla socodsiinaya aniga oo Maryan Axmed Gowlaah, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinaan, Soomaalinimo iyo cadaalad.